Dagaalada lagu hoobtay ee ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa u muuqda haatan in si weyn loogu kala adkaaday marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo weliba hadallada kala duwan ee haatan soo ifbaxaya. Kadib markii ay caddaatay in kooxda TPLF ay gacanta ku dhigtay magaalada caanka ah, qadiimiga ah, ahna magaalada istaraatiijiga ah ee Lalibela, ayaa waxaa qayladhaan afka furtay maamulka deegaanka Axmaarada, kaasi oo haatan isagu muujiyey gebi ahaanba in ay ka dhammaatay kadib markii ay ciidamadii tirada badnaa ee ay ku xisaabtamayeen in ay difaacaan deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya uu noqday arrinkoodii mid sidii la filahayay si weyn ooga duwan. War-saxaafadeed ka soo baxay haddaba xisbiga PP ee haya talada dalkaasi Itoobiya qaybtiisa deegaanka Axmaarada ayaa si cad waxaa loogu sheegay in gebi ahaanba haatan xaaladdu ay u muuqato mid faraha ka baxday, ayna adag tahay in howluhu sida hadda ay yihiin ay ku sii socdaan. War murtiyeedkani oo soo baxay kadib markii la xaqiijiyey qabsashada kooxda TPLF ee magaalada Lalibela ayaa waxa ay ku sheegeen war-saxaafadeedkaasi xisbiga PP ee talada dalka Itoobiya haya qaybtiisa deegaanka Axmaaradu inay adag tahay in la difaaco deegaanka Axmaarada haddii aanay shacabka Axmaaradu si dhab ah naf iyo maalba ugu hurin dagaalka oo ayna tegin goobaha dagaalka una diyaargaroobin. Laba mid waa inay dhintaan iyo in ay guusha gaadhaan. Wixii intaa ka sokeeya ayaa waxaa lagu sheegay wax aan macno lahayn oo kooxda TPLF u sahlaya maalin magaalo weyn oo muhiim ah in ay qabsato. Qayladhaantani ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegaya in haatan xaaladdu ay noqotay mid faraha ka baxday gebi ahaanba oo aan la saadaalin karin meesha uu xaalku ku dambayn doono. Magaalooyinkeenna taariikhiga ah iyo magaalooyinkeenna istaraatiijiga ah iyo guud ahaanba dhulkeenna ama deegaankeenna Axmaarada waxaan cadowga kaga difaaci karnaa marka aan qaab dhismeed adag samayno ee aan hadafkeenna si dhab ah oogu halganno. Waa marka aynu u diyaar garowno laba mid in aanu gaadhno oo aan mid saddexaad lahayn, waa guul ama geeri. Wixii intaasi ka sokeeya waxay noqonayaan oo keliya in aan maalinba magaalo ku casuunno cadowga arxanlaawaha ah ee dhulkeennii maanta qaybihiisii muhiimka ahaa doonaya in uu qabsado, haddana ku sugan halbowlihii deegaanka Axmaarada ee taariikhiga ahaa. Ma jirto wax ka weyn oo ay samayn lahaayeen. Inkaste oo kooxda TN ama xisbiga PP ee deegaanka Axmaaradu si cad aanu u sheegin magaca magaalada Lalibela in ay qabsadeen kooxda TPLF, haddana waxa ay sheegeen in ay qabsadeen amaba maalinba ay qabsanayaan magaalo, haatanna ay qabsadeen magaalo taariikhiya qiimo weyn oogu fadhida, guud ahaanna ay dareemeen shacabka Axmaarada, taasi oo sida ay sheegeen ceeb ku ah guud ahaanba qowmiyadda Axmaarada iyo dowladnimada Itoobiya in koox argagixiso ahi ay qabsadaan goobihii muhiimka ahaa ee halbowlaha u ahaa guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Warkani ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen amaba ay kaga hadleen waxyaabo kale oo ay ku muujinayaan in guud ahaanba loo baahan yahay shacabka dalka Itoobiya iyo weliba kan qowmiyadda Axmaaradu in ay wajahaan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah, haatanna aysan ahayn xaaladdu mid lasii fiirsan karo. Xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Axmaarada ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkooda waxa ay ku ladheen waxoogaa faan ah iyo weliba in kooxda TPLF ay ku dhacday waxay oogu yeedheen dabin ay in muddo aba u diyaarinayeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay ku baaqeen amaba ay yidhaahdeen TPLF waxa ay soo gashay dabinadii aynu u dhignay, mar kaste oo ay ka soo fogaadaan deegaankooda waxaa ku sii ballaadhanaya dhulka, waxayna sii badinayaan dhimashada iyo weliba habqankooda. Mid ka mida magaalooyinkeenna waaweyn ee taariikhiga ah ayaa waxaa soo galay koox firxada.
Oo ka mid a hadhaaga kooxdii argagixisada ee TPLF, waxaana waajib ah inaan u istaagno sidii kooxdaasi firxadka ah ee magaaladeena weyn ee qadiimiga ah dhex galay aan ooga saari lahayn. Waa mid ka mid ah ama waa hadallada war-saxaafadeedkaasi ay ku qoreen oo ay ku muujinayaan dhinaca kalena in kooxda TPLF iyada oo habqan ah ay galeen magaalada Lalibela, inkaste oo aanay magaceeda si dhab ah u sheegin amaba aanay u soo hadal qaadin, haddana waxaa laga wada fahmayaa in magaaladaasi ay qireen xisbiga PP ee talada deegaanka Axmaarada haya in ay magaaladaasi gacantooda ka baxday oo ay gashay gacanta TPLF. Waxay oogu baaqeen amaba ay oogu yabooheen guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanka Axmaaradu in ay warmaha qaataan ama wax kaste oo ay heli karaan in ay qaataan, ayna u diyaar garoobaan dagaal mug iyo miisaan leh oo lala galo kooxda TPLF, mar haddii ay soo gashay dabinkii iyo weliba sirqimihii loo dhigay, haatanna ay iyaga oo warmoog ah ku yaacayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Marnaba qorshahoodu ma hirgeli doono. Iyagu waxay moodayaan in ay guul weyn gaadheen, laakiin waxaan leenahay dabinkii aan dhignay ayay ku dhaceen, halkaasi ayayna ku wada dhiman doonaan, ayaa ka mida war-saxaafadeedka uu qoray amaba uu soo saaray xisbiga PP ee talada dalka Itoobiya haya laantiisa ama faraciisa deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo iyagu muujiyey haatan xaaladdu in ay ka taagan tahay, balse ku soo gebagabeeyey waxoogaa yar oo faana iyo in ay dabinno iyo weliba shabaqyo waaweyn u dhigeen kooxda TPLF, haatanna ay shabaqii ama dabinadii loo dhigay madaxa ay la galeen. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu u muuqdaa ama maamulka dowladda deegaanka Axmaarada iyo weliba xulafada haatan garabka siinaysa ayaa waxay u wada muuqdaan kuwa u caal waayey weerarada isdaba joogga ah ee kaga imaanaya kooxda TPLF, waxaana si cadda haatan u muuqata in ay qarka u saaran yihiin in ay isdhiibaan oo waxa keliya ee haatan u harsan ay yihiin qaar ka mid a magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo iyaga naftirkooda ay adag tahay in ay iska difaacaan ciidamada kooxda TPLF haddii xaalku sidan uu kusii socdo. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba saraakiisha ciidanku marar kala duwan ay sheegeen in ay jebin doonaan oo cagta ay marin doonaan kooxda TPLF, haddana waxaa muuqata ilaa iyo haatan in iyagu ay weli gacanta sare leeyihiin. Maamulkii Axmaaraduna haatan uu si cadba u sheegayo in talo farahooda ay ka baxday, oo sidaa haatan xaalku yahay haddii lagu sii socdo maalin walba ama daqiiqad walba ay lumin doonaan magaalo weyn oo muhiima, kadibna ay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee ay qabsadaan min cidhif ilaa iyo cidhif dalka Itoobiya. Inta aan xilligaasi la gaadhinna waxay ugu baaqeen shacabka Itoobiyaanka ah iyo guud ahaanba deegaanka Axmaarada bulshaweynta ku dhaqan ee kasoo jeeda qoomiyadaasi in ay dhimasho u wada diyaargaroobaan, haddii aanay dhimasho u diyaargaroobinna in maalinba magaalo lagala wareegi doono, kadibna mid walba loogu imaan doono guriga ama goobta uu ka degan yahay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Sida ay dooniba ha noqoto ee xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxaa haatan ay u muuqataa mid aan la saadaalin karin, waana markii ugu horreysay ee si dhab ah ay kooxda talada dalka Itoobiya gacanta ku haysa ee PP qayb ka midii ay bannaanka soo dhigaan guuldarradooda iyo weliba in looga adkaaday goobihii dagaalka, xaaladooduna hadda ay marayso meel allow sahal ah. Waxa ay sameeyeen dadaal kaste, waxa ay isku dayeen dhammaanba wixii qorshe siyaasadeed iyo mid military ahaa ee ay samayn lahaayeen, mana jiro ilaa iyo haatan wax u muuqda. Sidoo kale ma jirto magaalo ooga muhiimsanayd ee magaalada Lalibela oo ah mid ka mida magaalooyinka dunida caanka ka ah ee ay ku yaalaan kiniisadaha dhowr kun oo sano soo dhisnaa, kuwaasi oo buuro waaweynna laga qoday, ahna goobo ay u soo cibaado tagaan dadka haysta madhabta diinta Orthodoxiska, aan idhaahdee madhabta diinta Kiristaanka ee Orthodoxiska loo yaqaano. Waxaana magaaladani ay tahay mid si weyn quluubta shacabka Axmaarada ugu weyn. Guud ahaanba bulshada ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada ayaa si weyn waxa ay ooga qayla dhaamiyeen.
Qabsashada magaalada Lalibela, waxayna ku baaqeen in laba mid ay yeelaan dadka Axmaaradu: waa inay isdhiibaan oo ay jilbaha u dhigtaan kooxda TPLF, iyo in ay dhimasho u badhaan oo ay dib u soo celiyaan taariikhdii wanaagsanayd ee ay lahaan jireen awowyaashii hore ee Axmaarada. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigayaan. Waxaana haatan ay noqotay meesha keliya ee ay iska abaabulayaan ama meelaha ugu badan ee abaabulka iyo qayladhaantu ay ka socoto baraha bulshadu ay ku kulanto, gaar ahaan bogaga Facebooka oo noqday iyagu meel caawa oo dhan ay qowmiyadda Axmaarada mid waliba wixii uu ku hadli karay ee abaabul, dhiirigelin iyo weliba bulshada oo lagu tirsiisiyo dagaalka ay ku soo qorayaan. Qaybaha ugu muhiimsan, saxafiyiinta, siyaasiyiinta, actifiistayaasha iyo dhammaanba hogaaminta qowmiyadda Axmaaradu uma kala hadhin caawa qayladhaanta ay hawada isu marinayaan, iyadoo mid waliba midka kale uu ku boorinayo in uu istaago, iyaga oo sidoo kalena dhaliilo xoog leh iskala duldhacay. Qaar ka mid ah actifiistayaashii sida weyn ugu soo caanbaxay dagaalka Tigreega ee dowladda mar walba ku garab taagnaa dagaalka ayaa dhankooda waxa ay muujiyeen quus iyo weliba guuldarro weyn, waxayna ku baaqayaan in xabadda la joojiyo mar haddii la qabsaday mid ka mida magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaarada, ahaana goobtii dalxiiska ee dalka Etoobiya, sidoo kalena ah madhabta diinta Kiristaanka madhabteeda Orthodoxiska saldhiggii ugu weynaa ee ay caalamka ku lahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta iyadana tababar loo soo xidhay tobannaan kun oo dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo ballan qaaday in ay nolosha ku aasi doonaan kooxda TPLF iyo guud ahaanba Tigreega meel kasta oo ay joogaan. Waxaana laga sugayaa howlgal ballaadhan oo ay tahay in ay ka geystaan goobaha ay kooxda TPLF ku sugan tahay. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, xaaladda dalka Etoobiya oo cirkaas isku shareertay wixii ka soo kordha, magaalooyin hor leh oo ay sheegtay kooxda TPLF inay qabsatay, iyo weliba gulufka dagaal ee dhan walba uu haatan dhinaciisa xoojinayo, waxaa idinkala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigu waa Galad Xasan, daaha gadaashiisa ayaan idinkala soo hadlayay. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaanillah.